Muddo 2 cisho ah waxa ay magaalada Hargeysa ka socday shir weyn oo lagaga hadlayey dib u eegista waxyaabaha Somaliland u qabsoomay 27-ka sano ee Somaliland jirto. Adika aragti ahaan shirkaasi sidaad u aragta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Horta anu shirka ma wada dhegeysan, qayb baan dhegeystay uu Sacad iyo kaga hadlayeen, muxuu ahaa, group urursani ay kaga hadlayeen oo ka hadlaya muxuu ahaa shirka. Kolka waxaan qabaa innaga iyo Soomaaliya laba ra'yi baynu kala haysanaa, labadaa ra'yi qolina kama degayso. Kolkaa waxaynu wakhti iskaga luminno ma aha. Innaga ta inoo bannaani waxa weeye ictiraaf raadin maaha. Ictiraaf waynu hellay, sidaynu ictiraafkeennii u xaqiijin lahayn, u hubin lahayn in muxuu ahaa caalamku aqbalo oo wixii ina gaadhay lasoo bandhigo. Taasaa innaga ah muxuu aha ujeeddadeenu. Waxa ina gaadhay waxa weeyaan diyaarad baa ina bamgaraynaysay, xasuuqii baa meel walba ka dhacay, magaalooyin badan baa muxuu xasuuqii uu gaadhay oo dadkii lagu laayay, xabaal wadareedadiibaa muxuu ahaa ayaa daadsan. Inta la baadhay ee lasoo xaqiijiyey ee DNA-goodii lasoo saaray, dibna loo kanfay ee la aasay oo ay xaq inoogu leeyihiin in yar weeyaan kolka loo eego muxuu ahaa wixii dhacay. Xoolihii ummadda ee la boobay iyo wixii diyaaraduhu dumiyeen waxba lagama soo qaadin. Kolkaa arrintu ma dhodhowa, wax lagu muxuu caalamkana kuma qancin karo sidaanan iminka u wadno. Innagiyo Soomaaliya maaha arrintu, waxa weeyaan dowladdii jirtay maxay inoo geysatay, waxay inoo geysatay ma ka garowday, cid ma la xidhay, habeenna ha ahaatee cid habeenna loo xidhay ma jirto. Iyaga xaggooda raggii waxaa geystay heroes bay ka yihiin ama geesiyaal, sida Cali Samatar loogu aasay national muxuu ahaa burial loo siiyey. Waxa weeyaan waa wax aan ina qaban. Kolkaa inagoo dadkii oo nool waxaa geystay oo muxuu ahaa xaggooda muxuu ahaa saa loo ixtiraamayo iyo innagii ayna laayeen isku aragti kama noqon karo. Kolkaa waxa weeyaan waa nasiib darro weyn ta inagu dhacday ee dowladaheennii ay wadaan tu hore iyo tu dambaba ay leeyihiin muxuu ahaa shir baanu qabanaynaa iyo muxuu ahaa ictiraaf raadin baanu wadnaa. Ma aha su-aashu, waxa weeyaan wixii ina gaadhay aynu soo badka soo dhigno oo caalamka aynu tusno, oo dabeetana halkaa wixii ciddii ina odhan karto kolkaa dadkii waxa idiin geystay waa geesi xagga Soomaaliya, cidna loo ciqaabi maayo, xoolihii la gurtay cidna lagaga daba tegi maayo, yacni waa waxaan la arag. Kolkaa waxa weeyaan bannaan baynu gudaynaa. Waxa weeyaan inay dowladdani ka fiirsato khaladaadkii kuwii hore galeen iyo ictiraaf raadintan uu foreign ministerku wato, inaynu waxaan ka baxno oo wixii ina gaadhay aynu sheegno oo aynu halkaa ka doonno inaynu ictiraaf waynu helnee in layna aqbalo oo aynu muxuuha sidaa ku dhammaysano ayaan anigu qabaa.